War degdeg ah daawadayaal, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo degtay diyaaradii Daallo Airline ee dowladda Soomaaliya la sheegay inay dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii baarlamaanka iyo dadkii shacabka ahaa ee diyaaradda saarnaa ayaana diidan inay diyaaraddii ka degaan. Shirkadii Daallo Airline iyo dadkii diyaaradda saarnaa oo ay xildhibaanada ka mid ahaayeen ayaa qoorta isugu jira. Waxay leeyihiin tikidhadeena noo celiya, lacagaheena noo celiya, ama ma degayno, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hanaga celiya diyaaradda. Sidoo kale waxyaabaha laga diiwaangeliyey dhacdadan waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah, isla markaana 30 sano ka maqnay dalka, isla markaana ah reer Puntland oo kusii jeeday Garowe, ayaa ka mid ahay dadkii dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Way dareen hadashay, hadalkeediina waxaa ka mid ah:
Waa ka dalkii halkaasu marayaa.
36 sanaan ka maqnaa, waa ka maanta markii alle aad ku farax wadanka.
Waa ku faraxsanayd maanta ka hor, laakiin hadda waxay ka qaaday qalbijab iyo maskaxjab.
Diyaaradda kama degin, maxaa u degi weyday?
Nin horta diyaaradda waa un laga degan doonaa, lama saaraan doono.
Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa warar faahfaahsan oo ku saabsan diyaaraddii dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee ku wajahnayd magaalada Garowe. Puntland ayaa sidoo kale arrintan ka hadashay. Haddaba maxay ka tiri madaxtooyada Puntland dhacdada dhacday? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Akhyaaray, soo dhowaada, kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde isku dhex haysta shirkadii Daallo Airline iyo dadkii isugu jiray shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka labada gole ee Puntland ka soo jeeday, kaas oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Diyaaradda waxaa la sheegay xilli ay maraysay hawada magaalada Garowe in amar la siiyey, islamarkaana lagu amray inaysan ka degi karin magaalada Garowe, si deg deg ahna ay ugu soo laabato magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dadka sidiisa u wada oo aysan cidna dejin. Markii diyaaradda amarkii ay qaadatay oo ay Muqdisho kusoo laabatay, rakaabkii diyaaradda saarnaa dhammaantood waxay go'aan ku gaareen inaysan diyaaradda ka degaynin ilaa lacagihii uga baxay safarkan loo soo celiyo. Garoonka dhexdiisa ayayna ku xayiran yihiin madaxdii iyo shirkadii diyaaradda Airline iyo waa dabcan Daallo Airline iyo sidoo kale yacni sidaad halkan ka aragtaanba xildhibaanadii baarlamaanka. Xaaladda gudaha diyaaradda ayaan idin dhex geynayaa, bal horta wax yar ila daawada, sidaan ayuu jawgu yahay.
Waa ka dalkii halkaasu marayaa.
36 sanaan ka maqnaa, waa ka maanta markii alle aad ku farax wadanka.
Waa ku faraxsanayd maanta ka hor, laakiin hadda waxay ka qaaday qalbijab iyo maskaxjab.
Diyaaradda kama degin, maxaa u degi weyday?
Nin horta diyaaradda waa un laga degan doonaa, lama saaraan doono, laakiin de waxa uun hadda maanta dhacay cimri dherer baa lagu raadinayaa, cimri ku dheeraanayaana ma jiro. Xasan Sheikh wakhtigiis waxaa ka haray 70 maalmood. 70 kadib magac kale loogu yeeraya, weliba madaxweynihii hore loogu yeeri mayo, magac fool xun baa loo bixinaya loogu yeeraya. Wuxuuna noqonayaa madaxweyne ugu taariikh xumaa. Isagoo hadda 70 buu jiraa, taariikhna ma rabe eh, ilmihiisa isagoo dhalay buu taariikh xumo uga tegi doonaa. Marka annaga mushkilad ma qabno. Haddaan caawa hoyanana waa gurigayagii baan joognaa oo magaaladii Xamar baan joognaa. Haddaannu diyaarad helana waa tegaynaa, haddaan caawa hoyanana berri baan tegaynaa. Keliya wax iska raqiisu noo celiyey dadka midhee qaar inuu la hadhadlo oo wuxuun maaragtay uu yidhaahdo ha layla codeeyo, koorumka ha la ii buuxsho, waxaasuu midhee rabaa. Laakiin dee waxaasi wax u noqon mayaan. Jajuub dastuur lagu ansixiyey jiri mayo. Dastuurkaas Soomaali baa ku heshiisa isku darsantay. Nin hadduu jujuuban karo Soomaaliya, mar horaa la jujuuban lahaa. Qof qofka xoog rooni ma jiro, dowladnimadaana wax lagu yahay. Marka annaga celintana la celiyey mushkilad noqon mayso. Dabcan shaqadayada waa qabsanaynaa.
Shaqada aan haynaana waa horaan kuugu sheegay waxa Xasan ka shaqaynayo baan rabnaa caloosha inaan ka durro oo xumaanta ah. Xumaan marka caloosha laga duro, malax marka la jeexo sooma daadato. Wuxuu ka shaqaynaya waa qurun, qurunkaasaan ka daadinaynaa dalka.
Maxaa leedahay?
Waa aragtaa.
Shacabka iyo xildhibaanada la celiyey.
300 oo qof oo shacab ah iyo 20 xildhibaan baa saarnaa diyaaradda. In ku dhow 400 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah inaa bilaa sabab lagu celiyo, runtii waxay ceeb ku tahay nidaamka jira oo Xasan Sheekh, waana riski iyo khatar la geliya dadka naftooda. Waxayna muujinaysaa dadka noocaasa iyo dalka in saadaasha hawada ay muxuu ahaayey isbaara u taallo bay muujinaysaa. Waana ka xunnahay runtii in dowlad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed sheeganaysa inay saa u dhaqmayso. Waana wax gaf ku ah dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeedba. In la tashto oo si fiican looga sii tashtayna keenaysaa, horseedaysa
Maxaa leedahay, xildhibaan Baxnaan?
Waxaan leeyahay waxaa dhacay waa wax gaf ah. Shacabka Soomaaliyeed oo duruufaha la daalaadhacaya oo deegaankoodii u socda oo meeshaan deegaan ku ahayn ayaa waxa waaye xildhibaano markii hore loo diidi karay inay diyaaradda raacaan dartood la leeyahay waa loo soo ceshay. Shacabka u tacsidaynaa dhibta loo geystay, sida loogu tacadiyey. Waxay muujinaysaa waddada khaldan oo Madaxweyne Xasan Sheekh qaaday. Waxaan leenahay, madaxweyne, maantaad u tala xumayd. Shalay adaa ka cabanaya waagii Beledweyne diyaarad maaragtay waxaa lahayd waa sigtay, waa dhiban gaaray, waa lay dilay. Adigaa shalay dowladdii Farmaajo ku lahaa markii Beledweyne lagaa celinayay. Marka annagana dhibi mayso, laakiin waxaana tusaysaa in damiirkaagii uu tegey oo maaragtay odaynimadaadii tagtay oo maaragtay ay ku hayso fooshii maaragtay cimrigaagoo dhammaanaya. Waxaan ku leenahay soo noqo, jidka saxan ku soo noqo. Haddaa garan weydo, adigoo lagu cayrsanaya sida Khadaafi baa dalkan uga tegi doontaa. Waxaa tacabtana lagaa furtay. Marka sharafta haddaad diidto, sharafdarraa ku tegaysaa. Annaguna waa tegi doonaa deegaanka iyagii. Adiguna oday waxaa noqonaysaa guddoomiyaha degmada Kaaraan ah. Marka intaasaan kusoo gaabinaya oo ku cabiraya dareenkayga.
Diyaaraddu marba dhinacay rabta loo rogayo, de wax qalad baa jira, soo maaha? Qalad baana saana waa qalad. Marka madaxweynaha federaalka wuxuu sameynaya waa wax khaldan hadda ma leenahay.
Adi maxaa ka baaqatay? Maxaa dhib kaa soo gaadhay socdaalka?
Aniga carruurtaydi baan ka baaqday. Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey, Garowe waa lagu soo qoray, Garowe haddana dib baa noola celiyo. Hadda saacadda maxay maraysaa? Saacaddu hadda maxay maraysaa? De waay marka waay annaga miya ayagu gadanahay? Annagu madax miyaa nahay? Waa may shacab baan nahay. De walaal, maba la joogi karo, annaga diyaaradda kama degno.
Maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa qaladaadka uu samaynaya naga daya haddaan shacabkiisa nahay.
Waa mahadsanta.
Inaad degna martiid ma degayno, saa u saarnaayo, ma deg, saar saarnaayo. Diyaaradda gurigeena waa saacadda laba laba. Xasan uu qalaac, anaga xooga lagu dejiyay. Xasan uu qalaac Maxamed.
La hadal.
Waxay tusaysaa waa sharciga aviationka. Qof muwaadina xorriyadda safarka xaq buu leeyahay, meeshuu rabo inuu aadi karo. Sidoo kale bilaa sabab muwaadiniin Soomaaliyeed oo 300 ku dhow in laga celiyo hawada oo iyagoo deegaankoodii ka degi lahaa oo wax 10 daqiiqa ka yar la celiyo, bilaa sabab lagu celiyo, oo weliba ay diyaaradda aan xogta hadda hayno la yidhi
Noola celiyo. Hadda saacadda maxay maraysaa? Saacaddu hadda maxay maraysaa? De waay marka waay annaga miya ayagu gadanahay? Annagu madax miyaa nahay? Waa may shacab baan nahay. De walaal, maba la joogi karo, annaga diyaaradda kama degno.
Maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa qaladaadka uu samaynaya naga daya haddaan shacabkiisa nahay.
Waa mahadsanta.
Inaad degna martiid ma degayno, saa u saarnaayo, ma deg, saar saarnaayo. Diyaaradda gurigeena waa saacadda laba laba. Xasan uu qalaac, anaga xooga lagu dejiyay. Xasan uu qalaac Maxamed.
La hadal.
Waxay tusaysaa waa sharciga aviationka. Qof muwaadina xorriyadda safarka xaq buu leeyahay, meeshuu rabo inuu aadi karo. Sidoo kale bilaa sabab muwaadiniin Soomaaliyeed oo 300 ku dhow in laga celiyo hawada oo iyagoo deegaankoodii ka degi lahaa oo wax 10 daqiiqa ka yar la celiyo, bilaa sabab lagu celiyo, oo weliba ay diyaaradda aan xogta hadda hayno la yidhi diyaaradda soo kala wareeg.
Waxaa loo celinayaa sabab awgeed, sabab siyaasadeed awgeed. Waxay tusinaysaa mas-uuliyad darro, waxaana waa khatar dil, iskuday dil wey. Muwaadiniinta leeg oo maalin Ramadaana oo sooban oo guryahooda tegi lahaa, oo qaarkood aan ognahay inay u socdeen Boosaaso oo diyaaraddu ay ka baaqatay Dubai maadaama ay bariga dhexe dagaalo ka dhacayaan.
Xaaladdu aad ayay u cuslaatay, iyadoo arrintan loo sababaynayo khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanadan ayaa ujeedkoodu ahaa inay gaaraan magaalada Garowe, iyaga oo la tashiyo la lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase muuqata inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku guuleysatay inay dib ugu soo celiso magaalada Muqdisho. Wararka la helayo waxay sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya uu soo gabagabaynayo, aftina loo qaadi doono dastuurka marka la gaaro maalinimada Arbacada ah ee soo aadan. Waxayna arrintan keentay hadalhayn xooggan iyo inay dadku isweydiiyaan suurtagalnimada baarlamaan Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin sida uu ansax ku noqon karo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana dhankiisa isagu wada hardan culus oo arrintan ka dhana. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aragtidiina ah dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.